Maalinta ciiddu waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina soo gaadhsiiyey aan u dabaaldegayno. Waa maalin shucuurka dadka muslimiinta ah uu ka muuqdo bilow Ilaahay soo waafajiyey ay soo soomeen oo ay salaantii iyo tahniyadda isweydaarsanayaan oo markaa waxaway Ilaahay u mahadnaqayaan oo dharka maarata cusub ay wada qaadanayaan weeyaan. Waxyaalada markaa aadaabiyaadka loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano in takbiirta la badiyo, kabaarashada in la badiyo, oo marka la ogaado ciidda lagu dhawaaqo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ma aha masaajidka iyo halka lagu tukanayo keliya markaynu nimaadno inaynu qaadno. Waxaa loo baahanya inagoo waddooyinka soconna, inagoo guryaheenna joogna, inagoo gaadhiga la soconna, inagoo khayraha fadhina, intaba waynu qaadi karnaa. Meel kasta in lagu qaado waa mashruuc. Waxaa sidoo kale mashruuca, yani waxaad muujinaysaa sida Ilaahay baa yidhi: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay aa u weynaysaan wuxuu idinku hanuuniyey oo khayrkan ah. Sidoo nabiguna sala allahu alayh wasalam waa samayn jiray. Waxaa kaloo sunno ah in la maydho oo la cadarsado oo dharka aada haysato ka ugu wanaagsan loo soo xidho salaada ciidda iyo maalinta ciidda. Nebigu dhar u gaara buu lahaa oo maalmaha jumcada iyo ciidda uu ku labisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida sunnayaasha iyo aadaabta in maalintaa ciidda qofku wax soo cuno, weliba timir uu ku soo afuro, timir tiro witri oo dhiman, 3 amba 5 amba 7 amba 9 uu soo cuno. Waxaa sidoo kale inuu ku soo kalaa goobta lagu tukanayo, haddii uu ku gaadhayo luguu ku socdo, waddaduu ka tagay maayo tu kalena uu ka soo noqdo, si uu dariiq badan iyo meelo badan oo dhulkii ka mid ay ugu markhaati kacaan. Waxaa ka mid a salaada ciidda in jamaca lagu tukado iyo halkaa lagu tukanayo, garoonnada ayaana mudnaanta leh in lagu tukado. Waxaa ka mid ah in la isku tahniyadeeyo oo tawsico loo sameeyo qoyska iyo ehelka iyo qaraabada. Tawsico waxaa laga wadaa yacni wuxuu Ilaahay nicmo uu ku siiyey maalintaa, cunto wanaagsan iyo wax wanaagsan dadka loo sameeyo oo la ismarti qaado ayaa ka mid a waxyaalada maalintaa la samaynayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way isku taaniyadeyn jireen, way iska soo warbixi jireen, oo odhan jireen: taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay ha ka aqbala innaga iyo adig iyo annagaba, cibaadada haynaga aqbalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oon bannaanayn maalintaa ciidda in la soomo. Soon la soomo waa xaaraan maalinta ciidda. Lidaalika waxaa la yidhaha maalinta ciidda dadku waxay u bandhigan yihiin oo ay u marti qaadan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cuntada iyo cabbitaanka yacni waxa weeyaan u xalaaleeyey, maadaamay bil soo soomanaayeen. Qofku hadduu yidhahdo mee waan ku xidhiidhinayaa, su'aalkii baan sii qadimaya kowdii Shawaal, lagana aqbali maayo, sunnadiina wuu khilaafay maalintaas. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay iyadana la ilaalinayaa. Waxaa muhiima, walaalayaal, in laga warhayo dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta, wixii loo qaban karo